Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta waxay cambaareeyeen xarig khayr sharciya oo xukuumadda Somaliland ay kula kacday agaasimihii TV-ga caalamiga Universal ee Somaliland, mudane Maxamed Caabid Digaale, oo maalintii shalay tolya ahayd ay xabsiga u taxaabeen ciidamada ammaanka ee magaalada Hargeysa. Waa kuwani haddaba warbaahinta kala duwan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ugu baaqaya xukuumadda Somaliland in dib loogu celiyo xorriyaddiisii agaasimihii telefishanka caalamiga Universal ee Somaliland, mudane Maxamed Caabid Digaale.
Waxaan maanta halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga tacadiga ee lagula kacay agaasimaha qaybta Universal ee Somaliland, oo aan leenahay xadhiggaasi waa mid aan ku jirin xeerka iyo qawaaniinta saxaafadda madaxa bannaan. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Somaliland iyo ciidamada booliska iyo maxkamadaha inta laamaha garsoorkaba in sida ugu dhaqsaha badan ninkaasi xorriyaddiisii loogu soo celiyo suxufigaasi.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga ulakaca ah ee cadaaladdarrada ah ee loo geystay agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland. Waxaan leenahay saxaafaddu xor weeyaan, xeer iyo qawaaniin bay leedahay, ha loo soo celiyo xorriyaddiisii, ha loo soo celiyo.
Runtii xukuumadda Somaliland waxaan leenahay wax kastaba sidii ballanqaadka xukuumaddu ahaa sharcigu ha ka sarreeyo oo ha la ilaaliyo sharciyadda dalka. Xukuumaddana waxaan leenahay dee kolley mas-uuliyaddii dalkao dhan idinka haya, waxaa waajib idinka saaran yahay inaad cadaaladda dadka u wada eegtaan oo inaad dee warbaahinta aad mataqaanaa madax bannaanideeda ilaalisaan.
Horta guud ahaan xadhigga suxufiyiinta iyo xadhiggan u dambeeyey agaasimihii telefishinka Universal waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan mid khayru sharciya. Waxaanu leenahay waxa weeyaan mid ka hor imanaya xorriyatul qowlka. Waxaanu leenahay waxa weeyaan mid ka hor imanaya dastuurka Somaliland ee damaanad qaaday xorriyadda saxaafadda.
Waxaan maanta halkan ka cambaaraynaa annagoo saxafiyiintii gobolka Awdal xadhigga ulakaca ah ee loo geystay agaasimaha telefishinka caalamiga Universal qaybta Somaliland. Waxaan leenahay saxufigu xor weeyaane, ha laga daayo tacadiga.
Waxaan ka mid ahay hablaha warbaahinta gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xadhigga loo geystay agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal TV Somaliland. Runtii waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaa laydinka baahnaa waxyaabo kale oo ka duwan xadhigga warbaahinta.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga khayru sharciga ah ee xukuumadda Somaliland ay kula kacday agaasimihii telefishinka caalamiga Universal ee Somaliland, mudane Maxamed Caabid Digaale. Waxaan leenahay xadhigga ay warbaahinta kula kacayso xukuumadda Somaliland, tan haadan iyo tii horeba, waxay noqotay mid caadaysatay.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay agaasimihii TV-ga madaxa bannaan ee Universal, laakiin waxaan leenahay xukuumadda ha laga joojiyo caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan.
Daawdeer, hadda waxaa barbarkayga taagan siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xadhigga xukuumadda Somaliland ay kula kacday maalintii shalay toolya ahayd agaasimihii TV-ga Universal ee Somaliland, mudane Maxamed Caabid Digaale.
Arrinkaa shalay galabtii baan maqlay. Wallaahi waa wax aad looga naxo ama aad looga xumaado oo aan aad u cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Caabid Digaale. Si degdega oo bilaa shuruuda xukuumaddu waa inay xorriyaddiisa ku soo celiso.
Xuseen Cataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.